Baxayaan baan lahaa. Haye, idaacadday ka soo baxeen, waxay yidhi xagga yaa problématique, cauchemar baan ka arkaya, problématique-aan ka arkaya. Laakiin sanoo kale ma moodin 5-0, 6-0, 6-1, 6-2, laakiin ma 18-0, ma bras croisés baan hayn anagu. Marka ma iska hurudnay oo muwadi dadkan waxaaba lagu leeyahay weligoodba kubad may ciyaarin ba, qaar waa la iska qaatoon. Hay, laakiin dad kubadda weligood ciyaarayay 18-0 lagagama badanayo, oo israacsanaa, équipe israacsanaa oo isgaranaya oo si fiican, waa caruur yaroo laska soo qaadqaadeen bay hayeen. Hay hayda, laakiin ma calankaa ku baabiinaysiin de, ma international baa ku bahdilnaanaynaa? Waxa waa inaad ka fikirtiin, walaalayaal. Raggan awoodda le ee awoodda la siiyey, war shicib baa awooddana siiyey, waa niga iman karaynaa, waa niga qaadi karaynaa. Ee dadka ka xishooda, waddankaagii 18-0 lagaga badanay waa naxdin, waa shock, maroor dilaac weeyaan. Maanta xalaytolo odayga arki commentaire-ada waxaa ka dhacaya, qosalka iyo naxdinta iyo ooyinta. Hay, waa dadkaygii, hablahaygii uma inay wax yar dhaliyaan, uma waa inay calanka yar asturaan, deer dhaliyaan. Diisba baasha inay dhaaftaba maybahaynba. Waa maxay? Hay, beri toolana 18, beri sahan dambena maxaan qaadanaynaa? 47-0, balaayo zero. Kuwan baaba na dhaamama handball-ka oo 16 dhaliyey oo 16 dhaliyey oo mua faa'iide noo yara keenay, point keenay. Laakiin waxa weeyaan club-kani ma dad israacsanaaba, ma dad entraînement fiican wala samaynayaba? Maxaa dhacay? Wararkan ma maqlayna ee problématique midhana. Anagu ciyaalka yarina ateekeynima, waa hablahayni yaraa, adeeraan u nahay, waa hablo yar qurux badan, mustaqbal bay sugayaan. Waxa weeyaan, laakiin maxaa jira? Waa manager-ka, waa xagga sare weeyaan. Waa inaa ininku macnaysiin, inaan saa u aamusiinu maaha. Adoo 18 lagaaga badiyey oo hadli leedahay, aw entraînement-kii, aw ninka entraîneur-ka ah, aw qofka entraîneur-ka ah, aw président-kii, maxay u hadli laayihiin? Waa inaad ka jawaabtiin. Shicib baana sugaya, adduunku saa uu shaqeeya, amba isdémissionneeye. Aw kii sare ilaa kii weynaa, aw ministerkii, aw ministerka xagee ku dambeey? Maxaa aamusiyey? War dalkan aan respecteyno, war waa dalkiinii, war boobkan iyo balaayadan waxba nooma tarayso. War dalkaagii maa bahdilaysaa, ciiddaadii maa bahdilaysaa, dad dhan baa dhoofinaysaa iyo oo 18-0 lagaaga soo badinaya. Waxaasoo lacagaa baxaysa oo wala taxpayer-ka bixiyey, haddana si fiican uma gelinaysid. Waxa lacagni la gelinaya waa yaabaysid. Meel kastoo lacag baa dalkeena, lacag sidaa bay usoo gashaa. Waa ninkii maanta arkayay bref, maanta dhanba dowladdu waxay samaysatay dad dhanba wala yeedhay international entrepreneur-adii balaayo. Waddanku inay lacag taalla eega, haddana dadna say u nool yihiin. War waa inay ka muuqataa, war waa inaa badinaa, war waa inaa hablaheena la bahdila maahan, dadkeena la bahdila maaha. War waa inaan zero kusoo noqono maahan mar kasta. Management waa mauvais, waa ka kelmaddaa waa fiican, waa bad management, waa voleur autorisé miidhan baa meel kasta wala jooga oo isqabanayn oo shaqadooda hayn oo ciyaalkan inaan maaragtay high level la geliye ka fikirayn aqal yaro qaloocsan oo kuulo yaro fooya u yar yeedho iyo uu dhidhisto iyo dhulu boobo, waxaaba ka fikiraya. Il pense pas international inu calankeenu ka muuqdo oo respect yeelano, hablahaynu badiyaan. Sidee baa u seexanaysa adoo 18 lagaaga badi oo weliba fadhidaa oo weliba jawaabi leedahay oo weliba jawaabi leedahay oo weliba isdémissionneyn leedahay oo weliba doonaysa inaad sii fadhidid? Oo ayaan dhaweyd baan arkayay famille de sport bay wala lahay. Waa famille de, waa kuwii noogu xumaa baa tidiin. Anaa runta nii sheegay, ilaa kii sare ilaa ka hoose dhiiggaa dalkan ka nuugteen. Anaa niga naxayo, ininkuna iska naxa oo dalkan ka naxa oo shicibkiina ka naxa oo calankan ka naxa, internationalna ka muuqnaano. Adigoo murugaysan noo soo noqonina, ininkoo murugaysan baa noo soo noqonaysin, ininkoo faraxsan soo noqda oo coupe sida oo birlabo sida oo balaayo. Mar kasta tareen diyaarad buuxdaa sii raacaysiin oo dowladdu naga bixinaysa, hoteelkii baa la bixinaya, wax kastaa la bixinaya.
Waxba ma nooma soo hoynaysid mar kasta. Xaggee bay ka timid waxaas? Waa inaa la isweydiiyaa. Waa imse sannadood? Waa 20 sannadood buu isboortkiina curyaamay. Marka shicibku waa inay isweydiiyaan, dowladdu waa inay isweydiisaa, quel problématique baa jira la yidhaha. Inaan saan ugu daawano maaha. Hablaheennii baa laga badinaya, handballkii baa lagaa badinaya, orodkii baa lagaa badinaya, footballkii saraa lagaa badinaya. Waxay qaar leeyihiin, qaar kuwii entraîneurkii baaba jaad cunaya balaayi. Waa mauvaise image. Sidii nin idil entraîneur jaad cuni uu sigaar u cabi, ina meelahan interdit sigaar iyo jaad ba lagu arka mahama meelaha entraînement iyo wax lagu ciyaar, ama kuwa entraînement sameynaya ama kuwa staffka, waxoo dhanba inay cabaaba ma waa sportifyaal ma bonne image waa inay tusaan. Ma nin sport ku jiro haddana qayilaya oo liilaa ciyaari kaas ma sportif ba? Waa retraite ba iska galay, retraite ba iska geli lahayd. Isma marayaan sport iyo sigaar iyo jaad. Soo mahuno Cabdiyo ma manager ba drogue waa maqan tahayba. Sidee ba manager? Waswaas baa ku iman, isku kala jawaab baa ku iman, dadkaa kala sanifi, dadkaas ku maaragtay diviseen. Non, un sportif, il n'a pas le droit de fumer. Un vrai sportif ou brouté aussi. Bonne image. Dadkan uu wax barayo waa inuu tusa. Isagii baa isqaraacaya, isagii baa saas ku galay, sidee baa aniga iga oranay horumar u mar? Isagii baa sontaygiisa ba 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 ted iyo firjil ba la dhacaya oo maalin kasta fadhiya oo macaan qaadaya oo cholesterol qaadaya oo wadna xanuun qaadaya. Dhibaatadu waxaan oo dhan leedahay war ma haysa. Markaa lagaga sheekeeyo, markaa weynaatid oo waxaan documentairada dhegeyst, waa naxaysaaba sida dad isku dilayaanba. Hay kaaba doonaya inuu président maxay ii noqdo iyo balaayo ii noqdo oo habeenkiina isa soo qaraacaya dhac hadduu doono. We don't know what they do. Hay balwad inuu lahaadaba maan clean jirkiis waa inuu clean, dhiiggiisa la ilaaliyo, kaadada laga qaado toddobaad kastaba sportifyada. Qu'est-ce qu'il a fait? Hay haddii kale offline galde. Hay adeer, digitalisé baa lagu noolyahay, wax kasta waa facile, waa lagu heli. Carabka yar saa tirayd dhag markaa yar baa lagu heli. Waxaa taa oo dhanba candhuftaadoo la qaado inay jaad iyo waxaa la soo geliya meesha maha. Haddii kale 18-0 baa lagaga badin. Hay birooyadii baa majlisa ka dhiganay, sportkii baan ku talinayna jaada anagoo barjeenano mirqaasano un paquet, deux paquets intaa laa leeg garbiya oo laba baakidoo sigaaro intaa leeg, hay laba qabradood kooko intaa leeg oo sonkortu ka baxo dee demi tahay, waa wala macaan, waa wala tiri doon jiray. Hay markaa xaggaa unsiga shidi oo balaayo shidi oo asmays gelin oo caawa isagoo waalan wax kasta qori leetar article qoraya baa lagu leeyahay. Article baa qoraysa markaa kala article adig baa isqaraacaya, articlekaas ma jiro waxa ummadda ku erinaysa. Iminkan inan baa laga ammaan laayahay baa lagu leeyahay. Walaalayaal, ina Hayfa la idhaaho, Hayfa Cabdi Isaaq baa la idhaaha. Waxay ka shaqaysaa meesha société immobilière. Dadkay iska eridaa bilaa xaquuq ku eridaa, masaakiin 60,000 qaata, 300 oo euro, iyadoona 1 million 500 ay qaadata, 7500 oo euro, oo waddan petrol lahayn, waxba lahayn. Bal ka waran waddankeena? Waa in la reformeeya lacagaha intaa laaleega la qaadanayo, dadna ka gaajoonayaan. Qofku lacag intaa leeg inuu qaato maaha. Wadanadan adduunkan ee 18e puissance baan ku nool lahay. Miskiin yaroo voni baawada yaroo yar oo xakuma sidee buu qaadan 7000 iyo 8000 oo euro? Annaga Netherland ma qaadana, waan kasoo waan ashkatoon lahayn, shicibku way kasoo horjeesan lahaayeen. Ilaa baanaka raggii haystay waaweynaabaan anigu lacagahoogii wala dhaadhicin oo ma qaadan kareen intaa la yidhi. Bonus bay qaataan, mishaaradoodii kama badnaan karayaan baa la yidhi presidentka. Ininkuna maskiinada yar baa qaadanaysa intaa. Waa very dangerous oo weliba dadkii erinaysaa baa lagu leeyahay. Marka walaalay, waa laga ashkatoonayaa. Hayfay gabadh baa leedahay baa layidhi, ilmay leedahay, elle était mariée, elle est divorcée. Waxa weeyaan dad badan baa kaa ashkatoonaya, odayaal iyo hablo badan iyo dad badan baa kaa ashkatoonaya oo odayaal waayeelo intee laleeg. Waxaan ku leenahay beriga qabo, beri baa wax kasta isbedeli karayaan. Weliba nationalité faransiisa haysataa baa layidhi. Dee adiga Faransiiska lagugu ashkatay karaya, ti européen. Alors mentalité européenne ula tagta Jabuuti, dadka saan loo meeriyo, bilaa xaquuq lagu meeriyo, même oo weliba adiga adaa u sameynaya lagu leeyahay Maxaa la yidhahaa, blanc aa ku eridid. Dee haddii aa isfahmi weydeen inaan bilaa xaquuqa ku eridba, inta sannadood u shaqeeyay u xisaabi. Hay, maxkamad baa jirta, maxkamad baa lasla tagi haddii kale. Hay, maskiin 300,000 qaadanaya, 300 oo euro, 60,000 qaadanaya, walaal, maxaaba ka raadinba problematigiis? Hurda la-aan baa kugu dhiciya, tushuush iyo balaayaa kugu dhici, caawo dhan aduu kaa fikiri miskiinkaas. Constipé très dangereux meel kasta kaaga dhici, wallahi nasiibkaa kaa xumaan. Dadkaasoo kale waa la iska daayaa. Adigoo 1 700 000, 7000 euro qaadanay, inaa lillahi inaa raajicuun. Waan ka nixla. Alla naxariistu dadka isku wala mid maaha. Horta annaka meeshaasoo kalena looma dhiibi lahayn. Annaga waa iska hadlaynaa. Meelaha caynkaasoo kale dadka loo dhiibay waa inay sans pitié, waa inaan hard noqotaa balaa. 300 euro waa waxa maalinta dhanba caafadaada ku cunto. 60,000 ilaa 70,000 biilkaagu yahay par jour. Et lui maskiinka ka war, 30kii kun saanta ka bixinayay, xaggan uu kirada ka bixinayay, caafadii ciyaalkii baa wala qalalay lafii waxaa soo baxday. Maxaa la oranayay? Hay hay, naxariista badi walaalo, intaaba baa kuu dareen. Anaku raggaa sidaa bay tahay iyo sidaa tahay iyo problematigada waan ka ilaalinaynaa meesha Facebooka. Waxa weeyaan ayaa labada cishe ugu dambeeyay odayeer oo xun oo saqjaan oo isaguna problemkiisu badan yahay baan u yara jawaabayo. Marka daawadayaasheeda inaan ku badina negativeka ma fiicno. Aduguna gabadh baaba tahay oo waxa weeyaan fonctionnaire d'État baa tahay, laakiin ummad baa ku dhigtay meesha. Hay, waxa lagu leeyahay gabadh ciida galaa tahay, weliba baashu qabiilku saa ugu duuraya. Hay, raggii isku kala jawaabayay, dadkana ay erinaysin waa dad wala ciisaha lagu leeyahay. Dee waa halis uno, dadku maxay odhanayaan? Hay, weliba Yurubiyan baad miskiinkaa xuquuqiisa iska sii hadaas hadduu ku dhegeysan waayo amarkaaga. Hay, waa nin geesiya. Baashin waa dictatornimo, waa très dangereux, waa eri bilaa xaquuq, bilaa respect. Nin dhanoo 30 sannadood shaqeynaya baa saa u erin oo islaantii garab fariisan oo islaantii ku celina xaafadii daaradii waa inuu fariistaa. Hay, meeluu ku dacwoonay ma jiro, avocat balaayo ma jiro. De qofku isku buuqi uu isku kala jawaabi. Ka ilaaliya xanuunka madaxa. Xanuunka madaxu waa khatar. Hay, lagama bogsado. Hay, hadduu xanuun madaxu waxa waa ka yar bogsan, laakiin kugu soo noqon hadduu suxun kugu dhaco, waa très dangereux. Hay, dawadan iyo waxan way ku yar dejinaysaa. Hay, ciil baa laga qaadaya, balaayo iyo tushuushkan iyo waxan iyo wax kaa yaabaya. Anaga imika waxan baa naga yaabiyey 8, 18, 18-0, sidii aniga laygaga badan waan ordi lahaa, xabad unbaa la cilmidi aan dhalin lahaa, dalkayga calankayga u dhalin lahaa, ama waa turshayn lahaa, ama xun baa samayn lahaa, boosoy ama sidaan u jiidi lahaa. Xun baa la sameeya, xabad baa la dhaliya. War waa cali, waa baxay, waa baxay. Ciilkanaa qaadayno waa ciilkii caadiyaana qaadsiinaysiin. 18-0, ay oo weliba fadhidaa oo weliba doonaysa inaan lagaa dhigo directrice oo balaayadrice oo dadkiin waa dad iga yaabiyey baa tidin. Anugu waa iga yaabayseen, aad iyo aad baa iga yaabayseen. Waxaan leenahay isdémissionneeye, si deg dega isku démissionneeye. 23 000 kilomètres carrégaasi iska démissionneeye oo ka xishooda oo respecteeye oo wadaniga respecteeye. Walaalayaal, maanta waxaan tusi doonaa insha Allahu tacala wax kale. Ismaaciil Cumar Geelle oo ummadda reer Jabuuti baaq u diraya, bal yar dhegeysta. Bal jeunesse-ku baaq u diraya. Ismaaciilo, maxaa jeunesse diri? Bal horta meeshu siday tahay eeg, bal meeshu siday tahay eeg adeero, dalku siduu yahay eeg. Kuma noocaayin anugu adeero baan odhanayna, dhaqankii horaan nahay weli. Ilaahay baan maaragtay, afka xun meel xun meel fiican laguma gaadho. Oday baa nagu qasbay inaan ku cayno oo dalkana u dhalan oo isku kala jawaabaya oo la kari laaya ayaamahan ororoonaha laga kari laaya oo qabiilisiya oo ciisaha kala saarsaara oo mamaasanka caayaya oo ogaaskii sharafta lahaa ee reer dhan oo intaa leeg aaminsan yihin